Joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir ay yeelanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda dowladda. Shirkan oo soco doona 22-ka Oktoobar ilaa iyo 26-ka ee sanadka 2019-ka ayaa lagu qiimeynayaa meesha ay marayso shaqada dowladdu ay ummadda Soomaaliyeed u hayso iyo waxyaabihii ka qabsamay qorshihii loo dejiyey wasaaradaha iyo tubaha qaranka. Kulankan ay yeelanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Maalmahan maxaan ka wada hadli doonaa? Maxaan kala baran doonaa? Ujeeddada aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, gudan doono maalmaha aynu isla joogno maxay yihiin? Waa sida uu Sheekh Cali u sharxee, lafdhabartii dowladnimadu haddii ay ku soo ururto agaasimayaasha iyo xoghayayaasha, waxaan u baahannahay inaan mas-uuliyaddeena si mug weyn la u qaadano. Wasaarad walba iyo hay-ad walba halbeegyadii kaga soo aaday tubaha qaranka, qorshihii iyada u yaalay meesha ay marinayso, nidaamka ay hadda dowladdu ku shaqaysa ee cas kormeerka iyo dabagalka ama waxaa la yidhaahda performance delivery management system, inaan wax iskala aragno, adeega bulshada aynu u gudbino iyo midka inaynu u gudbino laynaga rabay, hadduu dhan caafimaad noqdo, hadduu dhan waxbarasho noqdo, hadduu dhanka biyaha noqdo, sidey khidmadii dadku muxuu ahaa inoo igmaday sida aynu u fulino. Soo dhowaada akhyaarta. Sida ay walaasheen Hoodo sheegtay, waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inagu noqonno miithaalkii maamul wanaagga dalka. Haddii aynu inagu si quman, waan xoogaa markii aan curinay fikraddan ee nidhi aan isu nimaadno ee agaasimayaasha la xidhiidhay, wax laga naxay ahayd in agaasimayaasha oo dhan ay yidhaahdaan weligeena isumaana iman, isma aanaa weydiinin agaasimayaal annagoo aho u dhan xaggeen dalka u wadi doona. Waa inuu noqdaa marka mid midho dhab a dhalaa. Sidaa uu midhaha ku dhalina waxay ku noqon kartaa inaynu ahmiyaddiisa siino. Marka fadlan maalmahan soo socda aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, isu dulqaadanno. Waan ognahay madaxda ayna soo wici, shacabka ayna soo wici, howlo fara badan baa nin ruux walba u yaalla, shaqo fara ballaadhan ballaadhan baa kasoo tagteen, laakiin keliya waxaynu muxuu ahaa kaga dhabayn karnaa waxaan rabnaa inaan qabanno in aynu wakti siino, aan dalka u fikirno, fikirka aan qoraal u bedelno, wax la taaban karo aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, meel u dhigno dalka.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.